Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Som News oo xilligan oo kale aad ugu barateen in aanu idiin soo gudbino. Qodobada aad ku daawan doontaanna wararka iyaga waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalay xuska sanad guurada 59aad ee 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Magaalada Cadaadana waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Munaasabada 26-ka Juun oo ah markii gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska ayaa lagu qabtay deegaano kala duwan oo ku yaala Somaliland. Maamulka cusub ee gobolka Hiiraan oo ka qaybgalay munaasabada 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Beledweyn. Qodobadan iyo kuwo kale u diyaar garooba.